Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Xaabsade, ayaa maanta booqasho shakhsiyeed ku yimiday magaalada Boorama. Iyadoo uu xaalku saasi yahay ayaa haddana waxaa suurto gashay inuu wasiirku warbixino aad u kooban siiyo suxufiyiinta. Wasiirku waxa uu carabka ku dhuftay inay dhowaan hirgelin doonaan idaacad ballaadhan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho, balse mar wax laga weydiiyey in ballanqaadka furitaanka idaacaddani ay la mid tahay ballanqaadyo hore ee xukuumadihii dalka daba xigay ay hore u samayn jireen, waxaa suurtagalka ah ee ay ummaddu ku qanci karto in idaacaddaasi ay xukuumaddu furayso, waxa uu yidhi.
Waxaanu kaga warbixinaynaa hadda, muxuu ahaa, iibkii qaranku waa baasgareeyey, lacagtiina waa la siiyey. Waxaannu diraynaa laba injineer oo ka soo, muxuu ahaa, eega meesha ay laga iibinayo, soo taskareeya, oo haddii aanay noo qalmin waa ka baxayna aanu, hadday noo qalintana waa qaadanayna.
Waxa uu wasiirku ka warramay tallaabooyinka ilaa ay hadda xukuumaddu qaaday si xorriyadooda dib loogu soo celiyo muwaadiniin reer Somaliland ah oo dhowaan lagu afduubay deegaanka Taleex.
Dowladdu waa ka hadashay, waana ka hadlaysaa, horena waa uga hadashay, oo wixii aanu ka odhan lahayn waa ka nimi. Guddi hor leh oo 7, muxuu ahaa, wasiira yaa la qabtay oo arrintaa ka hadli doona, haddana faalladeeda ku dhex jira.
Wasiirka mar wax laga weydiiyey dhaqamada xukuumadda ka soo cusboonaanaya ee dhinaca saxaafadda caburinteeda ah iyo inay xukuumaddu ka baxday ballanqaadyo ay tiro badan oo ay hore u qaaday wakhtigii ololaha ku jirtay, waxa uu jawaab kooban oo guudmar ah ku yidhi sidana.
Annagu saxaafadda waanu madax bannayna, laakiin waa og tihiinoo saxaafaddu waxay ku hadashaa wax dhaafsiisan xadkeeda inta badan bay ku hadashaa. Dhaliilahana waxaan qabaa intay inta badan iyagaa leh. Marmar waa dhacaysaa in laysku dhaco marka, muxuu ahaa, afku xumaado waa laysku dhacaya.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan wasiir Xaabsade ayaa waxa ay tahay tii ugu horraysay ee noociisa ah ee uu ku yimaado. Si kastaba ha ahaatee, booqashadan wasiir Xaabsade ku yimid ee magaalada Boorama ayaa waxaana ay ku soo beegmaysaa wakhti dugsiyo tiro badan oo saxaafadda lagu barto oo gudaha magaalada Boorama ku yaalla ay ka soo baxayaan suxufiyiin aad u tiro badan, balse wasiirku waxba kama carabaabin wax qorshe iyo ku talagal ah oo ay suxufiyiintaasi tirada badan u hayaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.